Hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga ayaa dowladda ugu baaqay in ay dib u furto dhaqaalaha dalka, islamarkaana ay dejiso habraac wanaagsan si cudurka COVID-19 uusan u faafin. Raila uu ka hadlayay deegaanka Mvita, halkaasi oo uu xildhibaanka deegaanka Mvita Cabdisamad Shariif Naasir iyo weliba muslimiinta uu kagala qayb galay maalmaha ciidda, ayaa sheegay in cudurka COVID-19 uu saameyn adag oo dhaqaale ku yeeshay shacabka Kenya. Raila Amolo Odinga ayaa madaxweynaha Kenya ugu baaqay inuu kordhiyo lacagaha caawimaada ah ee la siiyo dadka danyarta. Raila ayaa sidoo kaleeto dowladda ugu yeeray in ay xaqiijiso in dhammaan shacabka ay helaan tallaalka labaad ee cudurka COVID-19. Dhanka kaleeto, barasaabka ismaamulka Mombasa Cali Xasan Joho ayaa waxa uu sheegay in xisbiga ODM uu qaban doono doorashada xisbiga dhexdiisa ah oo lagu soo xulan doono musharaxa xisbiga uga qaybgeli doona doorashada madaxtinimo ee 2022-da la filayo inay Kenya ka dhacdo. Xildhibaanka deegaanka Mvita Cabdisamad Shariif Naasir ayaa Kenyaanka ugu baaqay in ay doortaan hogaamiye wanaagsan doorashada soo socota si looga baxo caqabadaha kala duwan ee xilligan ay Kenya wajahayso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.